Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil hil hil.
Aqoonyahanka Horseed bay qaaday, way sii qaadeen, waynay soo qaadeen. Waxa weeyaan kaadhkiina waan qaatay, waana isdiiwaan geliyey. Waxaan dee ka codsanayaa dadweynaha inay halkaa tagaan, goobtaa ay ku soo codeeyaan, maxay ay soo diiwaangeliyaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah ururka Horseed ee aqoon-yahanka ah ee degmooyinka gobolka Maroodijeexa, waxa aanu muddaba aad ugu fooganayn inaanu u kuurgalno dadku siday isku diiwaangeliyeen. Waxaanu qaadnay tallaabo ah inaan qof kasta gurigiisa ku garaacno si aan u ogaanno xaqiiqda dhabta ee guryaha taalla. Waa maalintii labaad iyo xaqiiqahaanu soo taabannay. Xaqiiqdaanu soo taabannay waxay tahay dadkii isdiiwaangeliyey iyo dadkaan isdiiwaangelin. Waxaabaad odhan kartaa waxaa badan dadkaan isdiiwaangelin. Guri kasta waxaa jiifa intaas oo qof aan isdiiwaangelin. Dariiqa waxaad kula kulmaysaa boqolaal qof oo aan isdiiwaangelin. Taasi markaa waxay nagu dhalisay dareen culus. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaaban iyo mid dhegta gaar la isugu sheegaya, mid ummadda loo baahinayaba, waxaanu leenahay: wardadow, qaata kaadhka codaynta, xuquuqdiina aad ku dhacsan kartaan oo fadhiga ka kaca. Iminka waxaanu maanta soo galnay degmada Maxamed Mooge annagoo dhowr iyo 20 baabuura. Horseed, aqoon-yahanka Horseed waxaa horkacayay oo garab u ahaa xisbiga Waddani, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta Cabdisigis iyo garabka haweenka Marwe Foosiya iyo ciidanka tiimkeedii, hablo fara badan, dhallinyarada Maxamed Mooge ee xisbiga iyo wacyigelintaba qaabilsan, dumarka aadka u jajaban ee dareenkoodu uu aad u kacsan yahay. Intaasba markii aanu gudagalnay arrinkaa, waxaa noo caddaatay in aanay degmadan weli si baaxad laan isku diiwaangelin. Reer Maxamed Mooge waxaan idin leenahay: war codkiina iska khasaarinina, war cududiinna haluminina, war dareenkiina iyo dadnimadiina kor u qaada oo kaadhka qaata sida aad u gaadhi kartaan mustaqbalkiina inaad hagtaan. Taasi waa farriin ku socota dadka deggan degmada Maxamed Mooge. Halkana waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada arrinkaa nagala qayb qaatay, inamada saxaafadda, tiimka Maxamed Mooge joogaan ugu nimid sida fiican loo soo dhoweeyey eena garab galay, xisbiga dhinaca wacyigelinta iyo abaabulka Cabdisigis, Marwe Foosiya, dumarka intaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Garbiga gaashaanba waan isu nahay. Waajibkiina waa gudateen, xil idin saarnaana waa fushateen, garab fiicanna waana siiseen. Annaguna intaa ku daali mayno. Wakhtiga inta nooga hadhna waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaannu si intan ka ballaaran aan u shaqayno, dadkaan u soo gurno. Dad badan baan la kulannay, qaar aan qaadan, qaar beddel u baahan, qaar wacyigelin u baahan, qaar farrimuu ka qaldameen. Intaasna waanu saxnay.
Howlahaasi aad bay u muhiimsan yihiin dhammaan howlahaas, wayna soo gabagaboobeen. Waxaanu dhammaanteed u baahannahay inaynu qof kasta u qaato kaarhkiisa, waayo waa xuquuq muwaadino aad leedahay. Markaa qof walbaba kaarhkaaga qaado oo doono, markaa codka adigaa leh. Marka horta haddaad kaarhba haysanba waxba dooran maysid markaa deetana. Markaa doorashadu waa xaq, waa xaq. Markaa qofka markaa qof kasta markaa doonta kaarhkiisii, dadka 50% baad isleedahay ismay diiwaangelin. Marka dadkii adeegto, waxaanu komishinka ka codsan lahaynba inay goobaha dadka u kordhiyaan, waayo arrintaasi aad baa dadka markaad aragto goob kasta way buuxdaa. Markaa wax kala fududay dadku u baahan yihiin in goobihii loo yar baday. Markaa haatana komishin markaan ka codsan lahayn waa inay goobaha nala eegaan.
Haddaanay maalmaha la kordhinayn, waa in kadkaya sanaaduuqda la soo kordhiyaa. Marka waxaan ka codsanaynaa komishanka laftigooda inay sanaaduuqda noo soo kordhiyaan oo markaa deetana ay hoos u egaan qorshahoodii hore. Waxbaa iska bedelay, sida ay ugu talagaleen wax ka badan baa jira. Marka waxaan ka codsanaynaa markaa dhammaantood inay hawshaa inoo fududeeyaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa haweynta saxaafadda, dhallinyarada Horseed ee iyagu abaabulkan leh iyo wacyigelintan ee iyagu soo abaabulay oo guddoomiyahoodii dhinac taagan yahay ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ee kale haweenka aadda u baaxadda leh ee ilaa shalay iyo maanta Horseed la shaqaynayey, ee ah haweenkii xisbiga iyo kuwo kaleba xaafadaha ka soo baxay, saakana ay ugu badan yihiin xaafadda Maxamed Mooge, ayaan aad ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxa aan u sheegayaa bulshada Maroodi Jeex, dumarka weliba iyo dhallinyaradu way og yihiin wax kasta ama qof kasta oo meel jooga way og yihiin. Waxa aan idinka codsanayaa oo idinka baryayaa oo aan idinku bogaadinayaa in aad gashaan xaafadaha oo dadka aad wacyigelisaan. Wacyigelintu ma aha gaadhiga mikrofoonka lagu xidhay ee soconaya, ma aha. Waa in qofka ku dhinac fadhiyaad maqaaxida wada fadhiisataan, inanta sariibadda kuugu timaada, ta meesha caanaha kuugu timaada, ta dukaanka kuugu soo gasha, inanka aad isugu timaadaan maqaaxida, odayga aad isugu timaadaan, ka aad iskuulka isla dhigataan, ka aad brifatka isla dhigataan, kuwa aad maxadiyada isla dhigataan, meelaha ay dhallinyaradu ku caweyso, waa in intaba abaabul laga galaa. Sababtoo ah wakhti badanina ma hadhin, dadkiina marka la eego 50% ma diiwaan gashana. Cid gaar ah oo ay dan ugu jirtaa ma jirto, laakiin waxay dan ugu jirtaa reer Maroodijeex oo dhan ama reer Somaliland oo dhan ayay dani ugu jirtaa. Reer Maroodijeex xaafadahooda waxaan ku bogaadinayaa in aan ku boorinayaa in ay dadka wacyigeliyaan. Gaadhiga mikrofoonku saaran yahe laga hadlayo ama kaadhka aad eeganaysaan ama qofka aad eeganaysaan ma aha wacyigelintiiyo dadka la soo saaraya. Waxa weeyaan in qof waliba halka uu joogo qofka uu arko uu wacyigeliyo, uu kaxeeyo hadduu awoodi karo. Rag iyo dumar wixii baabuur wata dadka caawiya. Dadkeenu danyar bay u badan yihiin. Waxaaba suurtagalay inaanay u dhoweyn, sida aanu saaka aragnay, aanu soo gurnay, haddana iminka u taagannahay saacadda oo la tukaday inaannu dib u celinno aanu u taagannahay, sababtoo ah dadkeennu ma awoodi karaan inay intay yimaadaan barhkood noqdaan. Way doonayaan, wayna soo raaceen, umulihii baa na soo raacay, curyaankii baa na soo raacay, laakiin waxayna awoodi karin inay dib u noqdaan ama meeshii soo gaadhaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Maroodi Jeexow, toosa, gacantana isqabsada.